Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa jilaayaasha caanka markay ku beegantaha maalintoo dhalashada. Daga superstarka caanka la wada yaqaano qof kale maahane, waa ninka lagu magacaabo Govinda. Xog walba aad kaga baahantihiin noloshiisa barnaamijkeena kaga bagan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloowin inaad muuqaalkan like noo saarto, aragtidaadana comment noo reeb. Asxaabta qiimaha badan, barnaamijka sida caadadaha saddex qeybood ay ka koobnaan doonaan. Qeybaha hore waxaan kaga hadli doonaa jilaagan Govinda iyo noloshiisa waxyaabaha taabanaya. Sidoo kale qeybaha dhexda waxaan kaga hadli doonaa jilaagan iyo mashaariicda uga caansana uu diiday. Sidoo kale 10-kiisa film ugu sheekada wanaagsan ee barnaamijkeena ku maqli doontaan. Bal marka hore aan ku bilaabno, waa kuma Govinda? Jilaaga magaciisa dhabta waxa loo yaqaano Govinda Arun Ahuja. Inta badan waxaa loo yaqaanaa Virar Ka Chokra. Sidoo kale xirfadiisa markaan fiirno waa jilaa, waa film qarashgarey. Sidoo kale daansiga laguma gaara. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan wuxuu kasoo muuqdaa dhankaasi siyaasadan uu ku lug leeyahay. Markaan fiirno dhererkiisa waa 171 sentimitir. Sidoo kale culeyskiisa waa 85 kg. Jilaagan wuxuu dhashtay maanta oo kale 21-ka Sebtembar 1963-dii. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan maanta wuxuu dabaaldegayaa dhalashadiisa 58aad, 58 jir ayuu noqday. Markaan fiirno jilaagan wuxuu ku dhashtay gobolka ugu weyn dalka Hindiya, waa gobolka lagu magacaabo Maharashtra, magaala madaxda lagu magacaabo Virar ayuu jilaagan ku dhashtay oo gudaha dalka Hindiya ka tirsan. Jilaagan markaan fiirno nationalitygiisa waa Indian sida hadda u diiwaan gashan. Sidoo kale hadda meesha ku nool yahay waa dhankaasi Maharashtra ayuu ku nool yahay jilaagan. Saaxiibada qiimaha badan, jilaagan indhaha colorkiisa waa brown. Sidoo kale timaha colorkiisa waa black. Xagga waxbarashadiisa markaan fiirno, waxaa u diiwaan gashay in la heerka koowaad jaamacadda digriiga inuu qaato. Weliba wuxuu qaatay Bachelor of Commerce, ganacsiga ayuu bachelor ka qaatay. Jilaagan fankan fanjalist wuxuu soo galay sideetamaadkii, khaasatan 1986-dii ayuu fanka kusoo biiray. Sidoo kale wuxuu kusoo canbaxay film lagu magacaabo Ilzaam. Markaan fiirna filimka ugu horey uu qarashgareey ka waa film lagu magacaabo Shuuq oo la daawaday 2005-tii. Markaan fiirno Govinda diinta u haysta jilaagan sida u diiwaan gashan, ninkan waa Hinduu ama waa Hinduism. Waxyaabaha hobbigiisa uu jecel yahay markaan fiirno jilaagan, xagga daansiga laguma gaaro. Sidoo kale inuu aflaamta jilo ayuu aad u jecel yahay. Sida hadda u diiwaan gashan hobbigiisa waa intaas. Bal markaan soo qaadan noloshiisa qaaska, haddaba jilaagan, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda u diiwaan gashan waa xaasle. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, jilaagan wuxuu nolol qurux badan la qaatay gabadh lagu magacaabo Rani Mukerji. Weliba asigoo xaas qaba ayuu atriishadan xiriir hoose la sameeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in labadooda sagaashamaadka ay u noolaan nin inaagtiisa. Sidoo kale meel gooni ayuu Rani Mukerji dejiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in inta badan Rani gabarnimadeeda uu la tagay Govinda. Bal markaan aan fiirina jilaagan noloshiisa kala qaaska, jilaagan wuxuu guursaday 11-ka Maarso 1987-dii, wuxuuna guursaday gabadh lagu magacaabo Sunita Ahuja, waxaynu dhashay laba caruur. Sidoo kale wiil iyo gabar ayuu haysan. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan wiilkiisa waxaa la rajayn doonaa dhawaan inuu fankan fanjalista soo gali doono, maadaama hadda uu nin weyn uu yahay. Xagga waalidiintiis markaan fiirno parentigiis jilaagan, saaxiibada qiimaha badan, waxa aabiis lagu magacaabo Arun Kumar Ahuja, wuxuu ahaa jilaa. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabo Nirmala Ahuja ayaa lagu magacaabaa. Jilaagan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhashteen ku dhawaad shan caruur ayaa la dhalatay sida hadda u diiwaan gashan. Bal markaan aan soo qaadana jilaagan iyo jilaayaasha u taageera. Kow, lambar 1, wuxuu taageera actorka megastarka awoodda badan, qof kale maanin, waa Salman Khan. Sidoo kale wuxuu taageeraa gabadh lagu magacaabo Priyanka Chopra ayuu taageera loyalty u yahay. Xagga markaan fiirnad waqtiga hantida u haysta sanadkan 2021 gabagabada ku dhow, waxaa lagu qiyaasay lacag gaaraysa 170 crore inuu haysto, almost oo lacag ku dhow 28 milyan oo dollarka Mareykanka lacag ku dhow ayuu jilaagan haystaa sida hadda u diiwaan gashan. Bal markaan aan fiirino Govinda, waxyaaba balad ma leeyahay? Sigaarka ma cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa. Sidoo kale khamri ama alcohol ma cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa haa. Jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, sida u diiwaan gasho waa nin inta badan Bollywoodka u saaxiiba. Sidoo kale ogaada, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan wuxuu ugu yaryahay qoyskiisa. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyay in ku dhawaad shan caruur asla dhalatay ay ka waaweyn yihiin sida hadda u diiwaan gashan. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa sheeko ku saabsan asiga hooyadiisa. Saaxiibada qiimaha badan, Govinda hooyadiisa hadda hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Nirmala Devi. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkan hooyadiis intaysan aabihiisa guursanin waxay ahayd gabar muslimada, diinta Islaamka ayay haysatay. Sidoo kale magaceeda wuxuu ahaa Naziim. Sidoo kale markay guursatay ninka lagu magacaabo Arun Kumar Ahuja, waxaa la sheegay waxay bedelatay diinta Islaamka. Sidoo kale waxay qaadatay diinta Hinduuga oo Hinduism ayay noqotay. Sidoo kale waxay bedeshay magaceeda Naziim, waxayna ku bedeshay magaca Nirmala ayay ku bedeshay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan waxyaabaha kala dheeriga aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, markuu guursanaya gabadha hadda u dhaxdo Waa gabadha, saaxiibada qiimaha badan, nolosha ay lamaanaha ku yihiin. Waxaa la sheegay gabadhan markuu guursanayo noloshiisa in uu dhigtay guur secret ama qarsan ayuu dhigtay. Maxaa sababay, saaxiibada qiimaha badan? Wax kale ma sababin, jalaaga markaas wuxuu ku cusbaa fanka ama fanjalista ayuu ku cusbaa. Sidoo kale wuxuu diidanaa in inta badan jalaaga markuu cusub yahay, sidoo kale asoo xaasle Bollywoodka soo gala, way adag tahay in aflaamta loo dhiibto. Sidaa daraaddeed, si uu xirfadiisa jilaanimo u hormarinayo, sidoo kale riyadiisa actornimo uu gulli xalle kaga gaara, gebi ahaanba wuxuu qariyay guurkiisa. Sidoo kale ku dhawaad 4 sano, saaxiibada qiimaha badan, ninkan guurkiisa hoos ayuu ahaa sida hadda la sheegay. Jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, waa jalaacan inta badan xogiisa lama soo koobi karo. Waxyaabaha kale jalaagan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah inta badan Govinda xagga dansiga laguma gaaro. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kamid yahay jalaayaasha ugu caansanaa Bollywoodka soo maray. Sidoo kale xagga dansiga aan lagu gaarin. Inta badan atariishooyinka isla jaan qaadi jireen, sidoo kale inta badan isku soo bixi jireen oo shaqo wadaagi noqdeen, waxaa kamid ah Raveena Tandon. Sidoo kale gabar lagu magacaabo Karishma Kapoor ayuu guul lixad leh lasoo qaybsaday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Govinda xagga dansi laguma gaari kara. Bal markaan aan fiirina, saaxiibada qiimaha badan, sheeko ka dhexeysa Govinda iyo Number One. Saaxiibada qiimaha badan, inta badan waxaa aragnay aflaamta ugu caansanaa ninkan uu sameeyey ku dhawaad saddex ilaa afar film waxay wataa magaca Number One. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhahay Govinda wuxuu inta badan nasiibkiisa uu ku xiraa lambarka number one. Sidoo kale markuu sameeyey film lagu magacaabo Anti, sidoo kale filimkaas kaliya magaca Anti ayuu watay. Sidoo kale directorka filimkan Govinda wuxuu ka codsaday in filimkan lagu soo daro Anti number one in gadaal lagu daro. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan qeybaha dambe waxaan ku ogaan doontaan aflaamadii ugu caansanaa uu ninkan sameeyey number one ka wataan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo waa Govinda waa nasiib low, waa nasiib darle. Saaxiibada qiimaha badan, jalaaga inta badan calafkiisa wuxuu gacanta ka saaray megastarka lagu magacaabo Sunny Deol. Sidoo kale Shah Rukh Khan asaga gacanta ka saaray ayaan dhihi karna inay labadaas nin megastar noqdaan. Maxaa yeelay, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta ugu caansanaa Bollywoodka ay sameeyeen, sidoo kale inta badanna la jecel yahay, jalaagan ayaa koo dooqa koowaada. Sidoo kale uu diido. Waxaan fiirin doonaa aflaamta uu diido. Waxaa ugu horeeya mid kamid ah aflaamta ugu waaweynaa Bollywoodka ay sameeyaan, waa filimka caanka labada yaqaana, waa filimka lagu magacaabo Gadar Ek Prem Katha. Sidoo kale oo noqday all time blockbuster ayuu noqday sanadkii 2001-dii. Xitaa sanad abaalmarin ayuu ku qaatay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhahay jooska koowaad ama dooqa koowaad filimkan waxaa ahaa ninka lagu magacaabo Govinda inuu sameeyo doorka caanka sanad lagu amaano, waa doorka lagu magacaabo Tara, inuu ninkan qata ayaa la rabay, laakiin gabi ahaanba ninkan ayaa iska diiday. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, ninkan waxaa la soo xiriiray film sameeyaha caanka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Sidoo kale film sameeyaha inta badan jilaa walba wuxuu ku riyooda maalin un inuu la shaqeeyo, maadaama inta badan big classic aflaamaha uu sameeyay. Saaxiibada qiimaha badan, Govinda waxaa loo soo bandhigay inuu sameeyo filimka lagu magacaabo Taal. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, doorkii ahaa in Anil Kapoor doorkiisa uu qaata ayaa loo soo bandhigay. Gebi ahaanba uu ku gacan seeray jalaaga inuu sameeyo filimka Taal. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, sheeko oo la yaabka badneed waxay noqotay wuxuu diiday filimka classica sidoo kale SRK lagu amaanay, waa filimka lagu magacaabo Devdas ayuu jalaagan gebi ahaanba ku gacan seer inuu sameeyo. Taasoo aan dhihi karna, saaxiibada qiimaha badan, jalaagana asaa calafkiisa jalaayaasha kale gacanta ka saaray. Sidoo kale markaan fiirin sagaashamaadka, jalaaga inta badan oo guulaha lixad la soo qaybsay, sidoo kale aflaamta shactarada uu la sameyn jiray, waa jalaaga geeriyooda, sidoo kale lagu magacaabo Kader Khan. Yaa salaam yaa ilow kar, saaxiibada qiimaha badan, Kader Khan iyo Govinda waxay soo wada qaateen guul lixad leh. Sidoo kale waxay ahayd laba qof inta badan shaashada wacdar lixad leh ka dhigay. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa jalaagan iyo waayihiisa fanka markuu godka ku dhacay. Saaxiibada qiimaha badan, dhamaadka sagaashamaadka iyo sidoo kale horaantii qarniga cusub marka la soo gaaray, inta badan jilaayaasha waxay bilaabeen inay sameeyeen inay jirkooda dhisaan, sidoo kale ay gymka la saaxiib noqdaan. Factorska, saaxiibada qiimaha badan, sabab in Govinda saaxadu ka dhaca waxaa la dhahay gabi ahaanba Govinda jirdhiska ayuu ku gacan seeray. Sidoo kale inuu jirkiisa dhisa ayuu diiday, taasoo sababtay, saaxiibada qiimaha badan, raggii sagaashamaadkii isla soo baxeen, sidoo kale guulaha isku marka soo gaareen, sidoo kale Bollywoodka udub dhexaad u ahaayeen, inuu maanta asaagis ka hara. Waxaa sababay, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan gabi ahaanba wuxuu diiday inuu jirkiisa dhisa, taasoo sababtay gabi ahaanba inuu waayo qof u dhiibta film. Sidoo kale jalaagan si dabiici ay awoodiisa iskaga burburtay. Sidoo kale inta badan ninkan waxa loo yaqaana King of Dance, boqorka dansiga ayaa inta badan loo yaqaanaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jalaaga xogtiisa lama soo koobi karo. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa kamid ah jalaaga hooyadiisa, saaxiibada qiimaha badan, gebi ahaanba wiilkeeda maysan urweyn inuu noqdo jalaa. Waxaa la dhahay ninkan waxay rabtay inuu noqdo wiilkeeda in uu noqdo xisaabiy bangi account, sidoo kale nin inta badan ka shaqeeya bangi oo sidoo kale xisaabiy injineer xisaabi ayay rabtay inuu wiilkeeda u noqdo. Laakiin gebi ahaanba Govinda ayaa codsi hooyadiisa ku gacan seeray. Sidoo kale wuxuu maanka mar walba ku hayay inuu noqdo jalaa. Sidoo kale marka dambe uu ku gundgaar, sidoo kale jalaa caan uu noqdo, laakiin marka dambe si dabiici ayuu saaxadda iskaga dhacay. Bal markaan aan soo qaadana jalaagan iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsana uu sameeyey.
Markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa 15-kiisa film ugu sheekada wanaagsan oo Govinda sameeyey. Asxaabta qiimaha badan, xogtan waxaan kasoo xiganaynaa shabakada lagu magacaabo IMDb Rating oo inta badan aflaamta ku qiimeysa 10 dhibcood. Sidaa daraaddeeda xogtan ayadaan kasoo xiganaynaa. Aan isla fiirina markaan filimkiisa kooda ugu sheekada wanaagsan waa filimkii caalamka, sidoo kale bandhigiis lagu ammaanay oo shactirada sidoo kale actionka iskugu jiro, filimka lagu magacaabo Raja Babu. Filimkan waxaa la daawo sanadkii 1994-tii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.3. Sidoo kale filimkiisa labaad oo filimkii kale ee shactira lagu magacaabo Deewana Mastana oo la daawaday 1997-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.7. Filimkii saddexaad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Coolie Number One oo la daawaday 1995-tii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.6 ayaa la siiyey. Filimkiisa afraad ugu sheekada wanaagsan oo filimka lagu magacaabo Hero Number One oo la daawaday 1997-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.2. Markaan fiirna filimkii shanaad ugu sheekada wanaagsan film lagu magacaabo Saajan Chale Sasural oo la daawaday sanadkii 1996-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6 dhibic ayaa la siiyey. Filimkiisa lixaad ugu sheekada wanaagsan oo film lagu magacaabo Shola Aur Shabnam oo la daawado 1992-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.5. Filimkiisa toddobaad ugu sheekada wanaagsan oo filimka isla sameeya Asiyo Sanjay Dutt, ninka filimka lagu magacaabo Haseena Maan Jaayegi oo la daawaday 1999-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.2. Filimkiisa sideedaad ugu sheekada wanaagsan oo film lagu magacaabo Dulhe Raja oo la daawaday 1998-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.6. Filimkii sagaalaad ugu sheekada wanaagsan oo filimka lagu magacaabo Hatya oo la daawaday 1990 iyo 1988-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.9. Filimkiisa 10aad ugu sheekada wanaagsan oo filimka shactirada uu la sameeyay Cali Dheer oo filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan oo la daawaday 98-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 5.8. Filimkiisa 11aad ugu sheekada wanaagsan oo filimka inta badan Soomaalida ay jecleen oo filimka lagu magacaabo Jodi Number One oo la daawaday 2001-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 5.8. Filimkiisa 12aad oo filimka lagu magacaabo Bhagam Bhag oo la daawaday 2006-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.5. Filimkiisa 13aad ugu sheekada wanaagsan oo filimka lagu magacaabo Hum oo la daawaday 1991-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.8. Filimkiisa 14aad ugu sheekada wanaagsan oo filimka Govinda la sameeyey, sidoo kale kusoo rogaal celi, waa filimka lagu magacaabo Partner oo la daawaday 2007-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 5.8. Filimkiisa ugu dambeeya ugu sheekada wanaagsan oo film lagu magacaabo Khoya Ki Maine oo la daawaday 2001-dii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 5.4. Saaxiibada qiimaha badan, 15-kaas film waa 15-ka film ugu sheekada wanaagsan oo Govinda sameeyey. Sidoo kale xogtan waxaan kasoo xiganayna shabakada lagu magacaabo Rating inta badan aflaamta ku qiimeysa 10 dhibcood. Govinda ayaa maanta u dabaaldegay, saaxiibada qiimaha badan, dhalashadiisa 58aad. Jalaagan waxaa leenahay dhalasho wanaagsan. Inkastoo, saaxiibada qiimaha badan, Govinda sanadihii ugu dambeeyay saaxadda laga waayay, sidoo kale waxaa la rajayn doonaa mustaqbalka dhow inuu soo rogaalo celin doono, maadaama jalaaga inta badan shaashada oo cadar laxad la ka dhigay, sidoo kale bandhigiis aadaa loo jeclaystaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inaga dhan macluumaadkan kasoo diyaarin Govinda. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan waa jalaa caan, inta badan noloshiisa waxyaaba ku xeendaaban lama soo koobi karo. Inta markaas noo suurta gashay ayaan kasoo qaadanay. Waxaa halkaas inoo dhan barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Ku mahadsantiin daawashada aad daawatan muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha ilow inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share adhaadisay saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, saaxiibada qiimaha badan, ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Yaa la ilowin, saaxiibada qiimaha badan, in muuqaalkana like garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.